Deegaanka Dhinowda oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa aasay dhammaan babacaad ku soo guuray, kaas oo saameyn dhinacyo badan ah ku yeeshay bulshadii ku dhaqnayd magaaladaasi.
Dadka meeshaas ku noolaa waxaa lagu qiyaasayaa dhowr kun oo qoys baa lagu qiyaasayaa. Sidii maalinba qoys u baxayay oo gurigiisa markii ciiddu ay dariishada soo gaarto oo albaabka ay soo gaarto oo laamiyeeriga ay tagto, haddii qofkii meeluu ku noolaadaba maba helayo.
Kulan warbaahineed ay isugu yimaadeen culimada, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Dhinowda maanta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay ku dalbadeen in laga gacan siiyo samata bixinta magaalada bacaadka aasay, kaas oo ka barakaceen dhammaanba bulshadii ku dhaqnayd. Waxgaradka, odayaashii, culimodiinka warbaahinta la hadla ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo door ka qaadan karto sidii magaaladaasi bacaadka looga samata bixin lahaa ee bulshadii ku dhaqnayd saameynta dhinacyada badan ah ku yeelatay oo abaaraha u dheer yihiin ka dalbaday in laga gacan siiyo.
Meeshaasi iyadoo guud ahaan la qabta abaarta Soomaaliya inteeda kale, waxaa u dheer masiibada dabiiciga oo muddooyinkan dambe ay la daala dhacaysay. Masiibadaasoo soo bilaabatay, sida la ogyahay, sunaami ayaa ka dhacday dhowr sano ka hor. Waxay reebtay masiibadaasi xaaluf, nabaadguur, barakac, roob la'aan aan xilli afar xilli roobaadiin. Meeshaas marka waxaa dhacday in meesha degaankii gebigiisiba uu baaba'ay, uu isku bedelay saxaro. Leenahay dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, deeqbixiyayaasha, hay'adaha caalamiga ah, kuwa NGO-yada, kuwa gaarka loo leeyahay, diyaasbarada, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin caalamiya, masiibo caalamiya weeye, aan dad gaara iyo beel gaara ku filnayn. Sida la sheegay, dadka 80% way barakaceen, way ka haajireen. Waxaa ku haray dadkii birmageedada ahayd, sidii waayeeladii, dumarkii, caruurtii, dumarkii uurka lahaa.
Baaqaas waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka baa noogu horeysa, waxaa ku xiga dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ku xiga dowlad goboleedka Puntland. Baaqan waa kii ugu cuslaa aan dirayno. Waxaan leenahay arrintaas si degdega waxaa looga qabto. Dad Soomaaliyeed baa ku barakacaya. Dagaalada iyo shidooyinka jira inay ka daran tahay maahane kama absokayso, waayo dad iska socda oo noloshooda.
Soo jeedinta ah ku saabsan magaalada la yidhaha Dhinowda oo aasantay oo bacaadku aasay, waxaan jeedinayaa baaqaas intii Islaam ah oo arrintaa aragta oo danqata inay ka gurmadaan oo waxqabadkeeda nin walba tabarta uu kaga soo gurmadi kara kaga soo gurmado, hadday tahay dowladda federaalka oo waddanka Soomaaliya xukunta, hadday tahay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, maamul goboleedyada iyo dowladda. Waan ku celinayaa madaxweynaha, baaqeenu waa daaran yahay, ra'iisul wasaaraha waa ku wadnaa, golaha wasiirada waa ku wadnaa, ergeyga abaaraha loo xilsaaray inuu ishaas il gaara ku eego meeshaas.
Waxaa Dhinowda u dheer waa bacaadka. Dhowr xilli roobaad ayaa ka baaqatay, marka magaaladii baa duugantay. Dadka intay arki kartay, haddii laidinsa leeyahay, bilihii la soo dhaafay dhowr wafdi baa tegey iyo saxaafaddu waa way tageen, way ka soo duubeen. Sidaad arkayseen, guryaha dushooda lagu lugeyn karay heerka bacaadka uu ka gaaray. Marka warbixintaas waxaan filaynaa dadka Soomaaliyeed inay hore u soo gaartay caalamkaba in magaaladaas loo gurmado, oo aan ka bilaabayno dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha ku shaqaleysa, wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka iyo wasaaradda, haddii la idinkiisa leeyahay, cimilada, isbeddelka cimilada, in magaaladaas loo gurbado, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, haddii la idinkiisa leeyahay ergeyga gaarka ah ee abaaraha, haddii la idinkiisa leeyahay hay'adaha iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada, jaaliyadaha dibadda ee deegaankaas ka soo jeeda ama deegaanka Soomaaliyeed, deeqbixiyaasha Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta haddii la idinsa leeyahay wax sadaqaysta, cid walba oo haddii la idinsa leeyahay wax tari karta, baaqeena waa ku wajahan yahay.
Waxaan leenahay, sida loo sheegay, magaalada la yidhaahda Dhinowda, Gaalkacyo horta waxay u jidhaa 260. Magaaladaas, sida raggu u sheegay, dad badan oo fara badan, magaalo weyn bay ahayd, baa ku noolaa. Nolosha ay ku nool yihiin xoolaha iyo badda ayay ku tiirsanaadeen, beera ma leh. Magaaladaas dhibaato badan baa ama ku dhacday ama ka muuqata. Guryuhu waa xabaalmeen, masaajiddu waa xabaalantay, isbitaalladu waa xabaalmeen, ceeshi waa duugantay.
Waxbarashadii waa xabaalantay, biyo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, xarun caafimaad ma haystaan, hantida ay lahaadeen oo guryahada waa duugantay. Waxaan codsanaynaa sida loo sheegay wax naga taweyn baa meeshaas ka dhacay. Dadka qofba waxbaa, qolaba waxbaa kiciya, qolo colaad baa kicisa, qolo webigaa ku furmo webigaa kiciya. Barakaca hadda meeshaas ka jira waa masiibo weyn oo ka mid ah masiibooyinkaa dhici jiray oo ah ayaga ciid baa barakicisay. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ergeyga abaaraha, wasiirada, xildhibaanada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oo aan inta madaxdeeda intaan ka tiltilmaanin intaana tilmaaminba meeshaas in wax laga qabto. Maamulka Galmudug, maamulada kale wixii maaragtay wax nala soo gaari kara ama wax la soo gaari kara meeshaas waxaan codsanaynaa. Barakac xoog leh iyo dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday kana jirta, kuna filnaan weynay, waxna ka qaban weyn. Waxaan kaloo codsanaynaa qurba joogta, ama Soomaali ha noqdeen ama qurba joogta ka soo jeeda ha noqdeen oo waddankaa ka soo jeeda. Waxaan kaloo codsi u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed, ama kuwa u dhashadoo ka soo jeeda ha noqdeen ama ganacsatada Soomaaliyeedba ha noqdeen. Waxaan kaloo u diraynaa, baaq u diraynaa hay'adaha samafalka nooc kastoo ay yihiin ama hay'adaha arrintaas ku shuqul leh. Codsigayow galabta waa codsi dheer, waa codsi dheer. Waxaan ku baaqaynaa oo codsanaynaa inta carabkayagu gaaray iyo inta uusan gaarinba meeshaas in wax laga qabto, dadkaa loo gurmado. Ummadaha loo gurman jiray bay usii dhibaato badan yihiin.
Deegaan xeebeedkan dhaca gobolka Mudug ayaa dhammaan aasay guryihii ku yaalay bacaad, kaasi oo nolosha bulshadii ku dhaqnayd saameyn badan ku yeeshay. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.